صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، من طابت الدنيا به وجماله فاق القمر. صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، صلوا عليه وسلموا، ما حج حاج واعتمر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, biidn illahi tabaaraka watacaala, halkan waxaynu ka bilaabi doonaa barnaamij ku saabsan nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebinimadiisa iyo dalaa-isha ama daliilada kala duduwan ee sharci leh, ee caqli leh, ee cilmi leh, ee ina tusinaya nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dalaa-isha dabcan dalaa'il nubuwa waxyaala ay ku magacaabaan culammadu ama daliilada Nebi Maxamed nebinimadiisa ina tusinaya caleyhi salaatu wasalaam, daliil kasta oo ka mida waxaynu ka faa'iideynaa laba faa'iido. Faa'idada koowaad, in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nebi yahay. Faa'idada labaad, ciddii soo dirtay oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala in ayna tusiso. Dalaa-isha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ina tusinaya nebinimadiisa runtii waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Waxaanu ku biiri karaa mowduucaadka lagu radin karo dadka mulxidiinta iyo dadka waxa weye allakoodka Ilaahay subxaanahu watacaala aan qirsanayn ee Ilaahay subxaanahu watacaala diida jiritaankiisa. Dabcan mowduuca ilxaadka ku saabsan ama allakoodnimada waa mowduuc ballaaran, yani asbaabo kala duduwan buu leeyahay. Iyaga laftigoodu yani afkaarahoodu aad iyo aad baa uu kala duduwan yahay. Qaar Ilaahay subxaana watacaala inkirsan, qaar Ilaahay subxana watacaala qirsan, laakiin tusaale ahaan matalan diidaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Marka calaa kulli xaal, runtii mowduucan waxaa faa'iida uu u noqon karaa biidn illahi tabaraka watacaala iyaga Ilahay subxana watacaala soo hanuuniyo. Inagu haddaynu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qirsan, Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay waxa weeyaan ilaahnimadiisa subxaanahu watacaala, Ilahay inuu cibaadada mutaystay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la raaco itibaaciisii, waxay noo noqon doontaa biidn illahi caza wajal ziyaadatu iimaan, iimaankeena inaan waxa weeyaan kobcinno oo aynu kordhinno biidn illahi tabaaraka watacaala. Ugu horreyn walaalayaal, shayga la yidhaahdo nebinimo waa waasito u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo khalqigiis. Nebinimadu waa waasito u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo khalqigiis, hadday tahay xagga sharciga gaadhsiintiisa, hadday tahay inuu yahay nebigaasi calayhi salaatu wasalaam sida safiirka oo kale, sufaradan hadda waxa weeyaan ay dirsadaan madaxdu, sidaasoo kale ayaa nebigu waxa uu noqonayaa safiir u dhexeeya Ilaahay subxaanahu watacaala oo boqorkii boqorada ah iyo waxa weeyaan makhluuqiisi. Qodobka labaad, nebinimadu walaalayaal waa nicmo Ilaahay baana subxaanahu watacaala bixiya. Ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono ayaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu u doonaa ama uu u dooraa in waxa weeye nebi ay noqoto. Nebinimadu laguma gaadho waxa weeyaan nebinimada cilmi, oo qof waxa weeyaan cilmi badan bartay waxa weeye nebinimo waxa weeye ku gaari maayo cilmigaa badana uu bartay. Nebinimada waxa weeye laguma gaadho dadaal zaa'id oo qofku waxa weeyaan uu sameeyo. Nebinimada laguma gaadho cibaado fara badan oo qofku waxa weeyaan uu la yimaado. Nebinimada laguma gaadho qof waxa weeyaan zuhdi iyo adduunkan inuu qof ka dheeraado, ka zaahida iyo waxyaalahaas oo dhan ma aha shay sabab u noqon kara qofkaasi uu noqdo nebi. Nebigu ama waxa weeye nebinimadu waa doorasho Ilaahay subxaana watacaala cidduu doono Ilaahay subxana watacaala uu u dooro, cidduu doonana Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo nebi. Markii gaaladu ay yidhaahdeen lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam rumayn meyno ilaa inta isaga la siiyey annagana mid la mida Ilahay subxana watacaala uuna siinayo. Ilahay subxana watacala wuxuu ku jawaabay: Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilahay baa subxana watacaala u aqoon badan halka risaaladiisa Ilahay subxana watacaala u dhigayo iyo cidda Ilahay uu ka dhiganayo waxa weye rasuul. Taasi waa haddii aynu eegno inay nicmo u tahay isaga, laakiin haddii aynu eegno inay nicmo u tahay dadka laftigooda, runtii nebinimadu waa nicmo, nicmo weliba culus oo weyn ayaa ay u tahay dadka basharka ah ee loo soo diray, addoommada Ilaahay subxaana watacaala ee loo soo diray waxa weye nebiga. Waayo qof kasta fidradiisa runtii walaalayaal waxaa ku jirta in uu Ilaahay subxana watacaala uu caabudo. Qof kasta fidradiisa waxaa ku jirta shay ah waxa weeyaan Ilahay subxana watacaala uu ku abuuray naftiisa oo ah inuu cibaado inuu falo oo cibaado uu la yimaado. Ayib, sidee buu qofku marka Ilahay u caabudaya subxana watacaala haddii aanu garanaynin dariiqadii Ilahay subxana watacaala uu caabudi lahaa?
Waxyaalaha waxa weeyaan yani shareecadu ama diintu waxa ay cunto u tahay ama ay u tahay dheef ruuxda. Waxay yidhahdaan ashariicatu waa ghidaau ruux. Ruuxda ayaa waxa weeyaan waxay u tahay cuntadeedii ama waxa weeyaan qadadeedii ama wixii waxa weeye kobcinayay. Sida waxa weeyaan cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha aynu cabnaa jidhka waxa weeyaan ay u koriyaan, ayaa ruuxda waxa korinaya ay tahay shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray waxa weye rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Sida awgeed walaalayaal, labada mawduuc haddii maanta aynu isbarbar dhigno, yani qofka cuntada qofku cunaya, cabitaanka qofku cabayo, iyo shareecada waxa weye xagga Ilahay qofka uga imanaysa, haddaynu maanta isbarbar dhigno, labada waxa sii culus oo sii muhiimsan ta ku saabsan shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shareecada Ilahay uu la soo diray rasuulka calayhi salatu wasalaam taasaa sii culus, waayo shareecada Ilaahay subxanahu watacaala rasuulkiisa uu la soo diray calayhi salatu wasalaam waa gaayada qofkan loo abuurayba. Cuntadan iyo cabitaanka qofku cabayana waxay wasiilo u tahay sidii gaayada ama waxa weeyaan shayga yoolka ama waxa weeye goolka waxa weeye kama dambaysta ah sidii waxa weeye loo xaqiijin lahaa. Sida awgeed baa ninka waxa weeyaan nin mu'arikh oo waxa weeye Greek ah ayaa waxyaalaha markuu ka hadlayey waxa weeyaan yani diinaha iyo waxyaalihii la mida diimaha markuu ka hadlayey ayaa wuxuu waxa laga yaabaa inaad arki karto magaalo dhan oo magaaladaas ay tahay bilaa shawaaric. Waxaa laga yaabaa inaad aragto magaalo dhan oo laga yaabo waxyaalihii anwaacdii xadaaraadkii ama horumarkii inay waxa weeyaan ay yani ay dambayso ama waxa weeyaan waxaas uu ka maqan yahay. Laakiin lagama yaabo buuri inaad aragto magaalo dhan oo waxa weeyaan aan lahayn meel Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo. Waxay doonto waxa weeyaan cibaadada ay caabudayaan ha noqoto ama mid saxsan ha noqoto sida diinta Islaamka, ama mid qaldan ha noqoto sida waxa weeye Kristan ama Yahuud iyo wixii la mid ah. Sida awgeed walaalayaal, waxaan u jeedaa waxay tahay shayga diinta la yidhahdo waa shay fitriya oo qofka naftiisa ku abuuran. Taasina markaa waxay keenaysaa inuu qofki waxa weeyaan u ogaado oo uu barto Ilaahay maadaama uu caabudayo qaabkii uu Ilahay ku caabudi lahay subxana wa tacaala inay noqoto dariiqa Ilaahay loo maraya saxda ee keliga waa inuu noqdaa dariiqii rasuulka sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ahamiyadda ay leedahay rususha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Xikmooyin kale oo fara badan baa ku jira rususha Ilahay subxana wa tacala uu soo diray. Xalqada soo socota aynu kaga hadli doonaa biidn Illahi tabaraka wa tacaala. Wa sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam.